Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay inan dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya wuu sakraamay. Markaa deedna markuu sakraamay, yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa, Allah, Allah, Allah. Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala, cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa la yidho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay baa la, saasuu uga masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey. Habeenkiina ugu duceeyey baa la yidhi, Ilaahu qalbigiisa adaa haya, soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisii dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaaddii fajar, Imaam Maalik markuu salaaddii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu eeg, ma isagiibaa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay. Markuu darsigii dhameeyo wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg, adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isoo hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirkii Ilaahay ka go'an? Muslimiin iska daa, salaada kuwa tukanaya aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo, xaabay soo gura, dab ii shida, hebelow salaada aqim, hebelow salaadda ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi, acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Uma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9-kii subaxnimo ama 10-kii xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yihi, yaa Juwayriya, ma halkaan kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa, nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta, maasha Allah, madbakha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu hudheedh baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyakuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayaan, awqaad, acmaal. Markaa buu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi Wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi, ayaa wixii maanta o dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nebiga naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaan tukanayna markaa ka warrama. War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan? Balka jawaaba. Yah, intaa tukan baa badan. Waa dhaweyta tuulaan soo marnay, tuulo dalkeenna ku taalla gobolkan Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajr la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuuladan 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaaddii subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliintu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay sabab kasti. Waxa le waxaan doonaynaa asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilowday. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalib iyo Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi, Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn, aabbayaashoodii dhintayna helanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buui, bal sheeg. Wuxuu yidhi, anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, cajab oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buu yidhi. Markaasu maxaa tidhi? Kelmadun baa lahay dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi, waylaka cashara, ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaane. Markaasay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekayd 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooli leh. Maxamed ma waxau leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriyey bay yidhahdeen. Meesha ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysana, inaga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi, hadal xun baad kumaad odhanaya, waa maxay? Ma intaa un bay ka didayaan? Ha, intaa un bay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhab yidhi, qiyaamaha ku markhaati kace. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib, kelmaddaa un ii dha bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib, wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allah maqashii, qiyaamahan ku shafeecad qaadiga. Markaasuu Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa, atarqabu can millati Cabdilmuddalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmuddalib baad maanta ka tegaysaa oo Muxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, Mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediye oo ka yidhi: "Yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa?" Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: "Calaa millati Cabdilmuddalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa," buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Miladii Cabdilmuddalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashay ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa la yidhi. Markaabuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin." Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi: "Yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka." Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor.
Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib.
Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi: "Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Umay ahaani Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoogii qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan ee u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam.